Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahaa musharax u tartamayay kursiga xilka madaxtinimo kana tartamayay xisbiga mucaaridka ahaa ayaa guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ku dhawaaqeen inuu ku guuleystay xilka madaxtinimo, uuna noqonayo madaxweynihii lixaad ee Somaliland yeelato. Haddaba maxaynu ka ognahay taariikhda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro?
Cabdiraxmaan Ciro muddadii u dhexaysay 1978 ilaa 81kii waxa uu ka soo shaqeeyey hay-ad la odhan jiray Horumarinta Danwadaagta oo ku taallay magaalada Muqdisho. Sanadkii 1981kii ilaa iyo 88kii wuxuu ahaa diblomaasi xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalaha. Cabdiraxmaan bishii May 1988kii ilaa 96dii wuxuu ahaa ku-xigeenka danjiraha ahna sii hayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Ruushka ee magaalada Moscow. Wuxuu markaa kadib u soo guuray dalka Finland oo uu joogay ilaa 1999kii. Intaa kadib waxa uu ku soo laabtay Somaliland. Sanadkii 2000 Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka mid noqday aasaasayaashii xisbiga mucaaradka ee UCID oo uu ku-xigeen u ahaa xogayaha guud, islamarkaasina uu ka soo noqday xogayaha guud. Doorashadii baarlamaanka Somaliland ee Sebtembar 2005tii ayuu Cabdiraxmaan Ciro ka mid noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil ee Berbera. Kadibna waxa uu baarlamanku u doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guddoomiyaha baarlamanka oo uu hayay muddo 12 sano ah, taas oo iska casilay 2dii Ogost 2017kii. Sanadkii 2011kii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aasaasay xisbiga mucaaradka ee Waddani kadib markii ay isku dhaceen oo maxkamadda isla galeen guddoomiyihii xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Haddii aan ogno dhanka luuqadaha, musharaxa xisbiga Waddani waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiriisiga, Carabiga iyo luuqadda Raashiyanka. Waxaanu haystaa shahaadada masterta ee MBA-ga oo uu ka qaatay kulliyadda SIDAM iyo dibloomada xalinta khilaafaadka oo uu ka qaatay jaamacadda magaalada Hargeysa. Sanadkii 2017kii ayuu markiisi koowaad ku guuldaraystay inuu dalka madaxweyne ka noqdo, kadib markii madaxweynaha hadda talada Somaliland haya islamarkaasina mar kale loolamaya Muuse Biixi Cabdi uu kaga adkaaday doorashadaasi oo uu kula tartamay isaga iyo Faysal Cali Waraabe. Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani isagoo ka duulaya guuldaradii soo gaadhay doorashadii 2017kii waxa uu nafis siyaasadeed ka dayey inuu bilaabo isbeddel, islamarkaasina uu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga Waddani isaga oo dibadda jooga. Waxaanu ku wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sidoo kale waxa uu raadiyey inuu xulafaysi la sameeyo dadka dega bariga magaalada Burco oo isla guddoomiyuhu ka soo jeedo. Waxaanu mar labaad cumaamaday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi uu isagana gacanta ku soo dhigo si uu u kasbado codka dadkaasi.